Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan qaybtan ku eegi doono, haddii Alla qadaro, waxa ugu waaweyn: ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo isbeddel xooggan ku sameynaya ciidanka jooga Soomaaliya. Warar culus oo inala wadaageen saraakiil xog ogaal ah. Abiy oo ciidanka Soomaaliya jooga Etoobiya ku bedelaya ciidamo qowmiyadda Oromo ka soo jeeda, saraakiil iyo taliyaal, iyo sidoo kale guud ahaan qorshaha Abiy ee ku wajahan Soomaaliya iyo damaca Oromada meesha uu gaarsiisan yahay ayaan kuu soo gudbin doonaa, xilli shacabka Amxaarada, kuwa Tigreega, kuwa Canfarta ay guud ahaanba ka soo horjeesteen qorshaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu doonayo inuu ku gaaro biyaha Soomaaliya. Warbixin aada u culus, sababta ciidanka Oromada loogu soo koobayo oo kaliya ayaan kula wadaagaya. Maxaa ka socda safaaradda Etoobiya ay ku leedahay gudaha magaalada Muqdisho? Kulanka ka dhacay 2 habeen ka hor muxuu yahay? Yaa ka qayb galay? Saraakiisha ku shira maxay ahaayeen? Haddii Muqdisho ay ku shirayaan saraakiisha Etoobiya, qorshaha dowladda Soomaaliya muxuu yahay? Faahfaahin shir ka dhacay safaaradda Etoobiya ee magaalada Muqdisho ayaan kula wadaagaya. Jabuuti ma waxay toos uga laabatay ajandihii markii Etoobiya ay ku iftiimisay dunida? Sababtay uga laabato samexay tahay ee go-aankii ku saabsanaa dekad 100% ah inay u ogoshahay Etoobiya inay maalgashato? Warbixin kale oo ku saabsan sababta bedesha mowqifka Jabuuti ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Iyo qodobka afaraad oo ah ee dowladda Imaaraadka lasoo warinayo inay cadaadis ku hayso dowladda Soomaaliya, ma waxay doonaysaa inay la wareegto galka wadahadalka Soomaaliya iyo Etoobiya? Afartan qodob oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan ayaan kula wadaagaya oo kuu soo gudbinaya. Muuqaalkan fadlan adigoo like saaran ha ka tegin, dadka adigoo gaarsiinna ha ka tegin. Intaas inaad ila fahantaanna waan rajaynayaa. Waa Arbaco, 11-ka bisha Agoosto 2024, subaxnimo ayaan muuqaalkan duubaya. Share gareeya, soo dhowaada. Qodobka koobaad ayaan ku bilaabaya. Qodobka koobaad waa qodob muhiima. Sidaan ku sheegna wararkeena hore, waxaynu leenahay saaxiibo nala wadaaga macluumaadka waxa ka dhex socda gudaha Etoobiya. Haddaba duulaanka Etoobiya biyaha Soomaaliya ma Etoobiya oo dhana mise? Taasoo inay ila fahantaan waan rabaa. Damaca Etoobiya ay doonayso uma midaysna Itoobiyaanku. Tusaale, hadda banaanbixii ka dhacay Addis Ababa shalay, shacabka banaabaxa qaarkood waxay ku doodayeen: "Abiyow, ma doonayno in lagu soo duulo, dadkeenna ha baabi'in, bad ma rabno." Ra-iisul wasaaraha Etoobiya marka damaciisu muxuu yahay? Dadku inay meeshan aad u fahmaana rabaa. Damaca ra-iisul wasaare Abiy waa damac awood lagu siinayo Oromada, number one. Iga qabsada taas. Waa qodob kaloo ku saabsan sida Oromadu ay u badan yihiin inay awood u yeeshaan. Waa qodob kaloo ku saabsan in Oromadu ay helaan bad oo Etoobiyaan kale aysan helin, yacni qowmiyadda Oromada inuu quudiyo ayuu doonaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Sida hadda warbixinta ugu soo gaarta, muhiimka dadka Soomaaliya in la gaarsiiyo ay u tahay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu isbeddel ku sameeyey saraakiishii iyo taliya qaybeedyadii iyo taliya waaxeedyadii iyo generaaladii jooga gudaha Soomaaliya. Waa uu saaray guud ahaanba. Wuxuu keenay rag dhallinyaro ah oo Oromo ah oo isaga ku aragtiya oo qadiyadda uu qaba qaba oo ay ka dhaadhacsan tahayba in Oromadu Soomaali ay yihiin. Raggaas waxaa la keenay gobolka Gedo, waxaa la keenay gobolka Bay, waxaa la keenay gobolka Bakool. Ciidankaasna waa ciidamo cusub oo ku saabsan in ay fuliyaan fikradda Abiy uu usoo dhiibay. Weliba 3dii bilood hadda ugu dambaysa ayuu shaqadaasi qabtay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ka hor ma jirin isbedeladaasi. Marka ma ciidankii ATMIS ka tirsanaa ayuu ku dhacay mase ciidankii kale ee Soomaaliya sida sharci darrada ku jooga markii horeba? Ciidanka ATMIS kuma dhicin isbedelkaas, oo ciidanka ATMIS waa nambaraysan yihiin, waxay hoos tagaan Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ayaa liiskooda haya. Isbedelna ma ku samay kara Abiy. Taasi waa qodob. Kii dhintay iyo kii xanuunsada waa gooni, iyo kii dhaawacmaba. Laakiin ciidankan isbedelka uu ku sameynaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa ciidanka sida sharci darrada ku jooga gudaha Soomaaliya, oo ah ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah.
Oo Soomaaliya ka howlgalayay taniyo markii Itoobiya ku soo galeen gudaha Soomaaliya. 3dii bilood ee ugu dambeysay lasoo dhaafay, marka hadda waxa uu bilaabay in uu hubeeyo Oromada, in saraakiisha Oromada la geeyo gudaha Soomaaliya, in xitaa safaaradda dadka ka shaqeeya laga dhigo qowmiyadda uu ka soo jeeday isagu. Qorshahan marka Abiy uu doonayo inuu dadkiisa bad ugu raadiyo waa qorsho uu ku quudinayo qowmiyaddiisa oo qowmiyadaha kale aysan la qabin. Soomaalidu iyagu waa iska raacsan yihiin oo warkooda waa cad yahay, sida Mustafa Cagjarba uu sheegay, odayaashuna ay sheegeen. Taasi marka waa qodob. Sababta marka ugu weyn ee uu Abiy u doonayo inuu power u yeelo qowmiyaddiisa waxaa lagu sheegay in labadii sane hadda ugu dambaysaba saraakiisha la dalacsiinayo, dadka xilalka loo magacaabayo, dadka awoodda la siinayo, shaqaalaha dowladda ku biiraya, siyaasiyiinta waxbarashada loo dirayo iyo dhallinyarada dibadda loo dirayo inay qowmiyaddiisa ahaayeen. Yacni Abiy waa ogyahay inuu kursigan banaynayo berri ka maalin, aba afgembi ha ku banneeyo aba si kale ha ku banneeye, wuu og yahay inuu banaynayo labada sanee soo socota. Dadka darse arrimaha Etoobiya iyo sirdoonka Maraykankuba waxay sheegeen labada sanee soo socota Abiy inuusan kursigan kusii fadhi doonin, sifo kastaba ha looga qaadee. Taasi marka waxay u muuqataa oo cad in Abiy uu doonayo inuu meeshan uga tago lagasi qowmiyadiisa ah. Intaas dadka Soomaaliya inay fahmaan ayaan rabaa. Abiy marka sababta u diidan yahay maxay tahay qowmiyadaha kale? Afkiisa ayuu ka qiray dhibaatada Etoobiya inay tahay Tigreega iyo Amxaarada, oo ah labada qowmiyadood oo hadda maanta la dhihi karo Itoobiyaanka rasmiga waa iyaga. Dadka Itoobiyaanka rasmiga loogu yeero waa labadaasi qowmiyadood. Soomaaliduna waa iska Soomaali, Oromaduna waa iska Oromo. Yacni waxaan ula jeedaa siyaasadda Etoobiya, xukunka Etoobiya, talada Etoobiya, dhaqaalaha Etoobiya, ciidanka, hubka, waxaasoo dhan dadka wax laga weydiiyo waxay ahaa jireen Abiy ka hor Oromo, nimanka la yidhahdo Tigreega iyo sidoo kale Amxaarada. Labada qoomiyadda ugu badan waa Oromada. Oromada iyo Soomaalidu qoomiyadaha ugu badan ay ku jiraan. Afarta qowmiyadood ugu waaweyn waa Soomaalida iyo Oromada, number one ayaa ku jira, ayaa qayb ka ah qowmiyadaha waaweyn. Laakiin powerka cidda iskale waa Tigreega iyo Amxaarada. Tigreega iyo Amxaarada marka haddii ay heshiiyaan, Abiy wuxuu og yahay in uu iska dhiibayo gobolka Oromiya oo uusan kusii nagaanin Addis Ababa haddii heshiiyaan. Hadda ma heshiin, laakiin process socda oo madaxweynaha Eritrea uu garwadeyn ka yahay, oo sirdoonka Maraykanku kaalin ku leeyihiin, oo dalal waaweyn ay gacanta kula jiraan, oo lagu heshiisiinayo qoomiyadda Amxaarada iyo qoomiyadda Tigreega, oo ah labada qowmiyadood oo hadda uu la dagaalamay Abiy, horena ula dagaalamay, haddana uu la dagaalamayo. Sababta marka ayagu aysan isku ictiraafsanayn, Abiy markii uu Tigreega ku duugay oo ku duulay wuxuu soo watay Amxaarada. Hadda markuu ku duulayay Amxaaradana wuxuu soo watay Tigreegii ayuu la heshiiyey Abiy. Marka ninkan waa nin doonaya xitaa sababta dekedda uu ku diidan yahay, yacni in dekeddaas Jabuuti ay ugu yabooto uu ku diidan yahay, waa in dekeddaasi ay ku aadan tahay gobolka Tigreega, kadib lasoo dhex marayo gobolka Amxaarada. Yacni Oromadu meelnaba kama heli doonaan, macna kama heli doonaan dekeddaas. Arrintaas marka sababaha ugu waaweyn uu ku diidan yahay ayay qayb ka tahay. Muxuu marka Soomaaliya ugu soo fasaxaya Oromada? Sababtu maxay tahay? Anigu kolley dowladda Soomaaliya inay og tahay arrintaas iyo inaysan ogeyn ma xaqiijin karno oo ma ogin. Mas-uuliyiin dowladda wax ka weydiinan waxay noo sheegeen inaysan waxba ka ogeyn oy la socon. Laakiin warkan wuxuu u baahan yahay dabagal xoogan inay ku sameeyaan sirdoonka Soomaaliya, inay dabagal xoogan ku sameeyaan sababta Abiy isbeddelka ugu sameynaya ciidankii horey u joogay iyo kuwa hadda uu keenayo. Yacni kalsooni badan kuma qabo, sababtay tahay askariga Oromada waa askariga Amxaarada jooga gudaha Soomaaliya. Maanta gobolkiisa xasarad ka socota oo ma taageerayo qorshaha Abiy. Kan Tigreega jooga gudaha Soomaaliyana sidaasoo kale weeyaan, oo Tigreegii ayaa hadda isdiyaarinaya, is ururinaya. Wuu og yahay marka danihiisa inaysan ka fulinayn gudaha Soomaaliya shaqada uu raba inay uga qabtaan. Waa inuu marka sameeyaa siyaasad ah geyso dad kugu aragtiya, kugu qoomiyada, kugu qabiila, adigana ku hoos taga. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya marka wuxuu rabaa inuu kor u soo qaado powerka ay leeyihiin nimankan uu ka soo jeeday isagu, dadka hadda banaanbaxaya, dagaalada dhigaya, hanjabaya. Ninka hadda lagu magacaabo Jawhar Maxamed Waa ninka arrimaha wakiilka uga ah, sida xogta ugu soo gaartay oo kicinta dadka loogu talagalay, inkastoo isagay Abiy laleeyahay xoogo iskuma wanaagsanayn, laakiin wuxuu ku jiraa dadka sida weyn u doonaya inuu arrintan xoogga saaro. Sababtaasi marka waa sababta Abiy ku kaliftaa laleeyahay inuu qaato go'aano noocaas. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaa weli shaqaynaya oo gudaha Soomaaliya ka shaqaynaya safaaradda Itoobiya. Habeena ka hor waxaa ka dhacay shir, sida xogta igu soo gaarto saraakiil ay nala wadaageen Soomaali Itoobiyana. Shirkaas waxaa ka qayb galay laba nin oo ka yimid magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, markii horena fadhigoodu ahaa Goday oo ay joogeen lana socdeen taliyaha ciidanka militariga Itoobiya, ninka lagu magacaabo Birhanu Jula, oo ah taliyaha guud ee ciidanka militariga. Markii uu taga Goday ayay la socdeen, Jigjigay kula laabteen, Addis Ababay tageen, dabadeedna waxay yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa laba nin oo nina diblomaasiyadda ku takhasusay, nina uu sirdoonka Itoobiya ka socdo. Labadaasi nin shir ayay u qabteen shaqaalaha ka shaqeeya safaaradda Itoobiya magaalada Muqdisho. Shirkaas waxaa lagu qaada dhigay ajandaha Itoobiyaanku ay ka doonayaan gudaha Soomaaliya iyo sida la rabo inay xogta usoo gudbiyaan dowladda Soomaaliya. Marka waxaa laga rabay, maadaama meesha hadda la kala joogo la dhihi karo waa meel ay adag tahay in maalmo iyo bilo gudahood looga heshiiyo, waa inay albaabada u laabtaan safaaradda Itoobiya magaalada Muqdisho. Sababtay tahay qorshaha la rabo in Muqdisho lagu dejiyo waa qorshaha la rabo in Soomaaliya lagu dejiyo, Muqdisho lagu dejinaya, safaaraddiyaa lagu dhex dejinaya. Safaaraddii waa furan tahay, way shaqaynayaan, shaqaalihaa jooga, shiraraa lagu qabanaya, sirdoonnaa imaanaya, ku shiraya, kusoo degaya oo ku doodaya safaaraddii aan u socdaa. Nin marka safaaradda Itoobiya u socdaa kugu yir kama celi kartid, sababta way shaqaynaysa, way furan tahay. Dowladda ayaa laga rabaa marka inay shaqadaas isbeddel ay ku samayso oo ay aba xirto aba markaas ay la socoto waxa ka dhex dhacaya safaaradda Itoobiya ee gudaha magaalada Muqdisho. Haddii shaqadaas aan deg deg loo qaban, waxay ka dhigan tahay in berri ka maalin gudaha Muqdisho laga bannaan bixi doono oo dad Itoobiya taageeraya Muqdisho lagu dhex arki doono. Taasi waa qodob. Jabuuti maxay u beddeshay go'aankii ahaa deked ay Itoobiya siiso, deked ay Itoobiya isticmaasho 100% ayaan siinaynaa oo aan markaas ay ku ganacsanayaan? Mowqifkaas Jabuuti waxay sheegtay laba mar. Shirkii Shiinahana way ka sheegtay oo wasiirka maaliyadda sheegay, markii BBC du ay wareysatana wou sheegay oo bilowgii. Markii shirka Turkiga uu furmayna Jabuuti waxay sheegtay xalka inay gacanta ku hayso. Yaa bedelay marka mowqifkii? Waraysi hadda laga qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya waxa uu sheegay in Jabuuti go'aankii aba fariintii ay dirtay isbeddel uu ku yimid oo aysan hadda qorshahaas dhab aysan ahayn, laakiin doonayso kaliya inay heestaan dadka Itoobiyaanka inay badda Jabuuti oo kaliya isticmaalaan, iyo qodobka labaad oo ah inay dekad kale heli karaan si ay waxooda ugala soo degaan. Yacni waxaa meesha laga saaray qodobkii ahaa 100% iyagaa maamulaya. Qodobkaas ayaa meesha laga saaray. Jabuuti dekadii way ogoshahay, laakiin waxay leedahay sidii aan ku sheegna ma ahan oo waxbaa naga qaldamay, oo ah dekad ganacsi oo midda hadda isticmaalaan la mida inaan sii karno oo ay dhisan karaan, yacni inay maalgashan karaan, maalgashi ay ku samayn karaan. Meeshaasi marka waxaa kaaga cad inuu isbedelay weliba si deg dega ee go'aanka ah Jabuuti waxay ogoshahay deked Itoobiya ay 100% gacanta ku hayso. Yaa bedela marka mowqifka Jabuuti? Sida warbixinadu nagu soo gaareen aba xogaha hoose nagu soo gaareen, dowladda Jabuuti qiimeyn macnaha markii hore waxay ka rabtay inay indhaha dunida ay tusiso damaca Abiy inuu yahay mid qaldan oo aan lagu qaadan karin oo aysan u suurageli karin inuu fuliyo waxa uu doonayo inaysan ahayn deked, laakiin saldhig military ay tahay. Markii caalamka uu qaada dhigay warkii Jabuuti oo dalalkii Itoobiya taageeray ay ku farxeen oo yidhaahdeen, "War dekadaad hesheen Soomaaliya, maxaad ka rabtaan?" Dabadeed Abiy kama jawaabin, haba yaraatee wax jawaaba kama uusan bixin, dowladdiisuna kama jawaabin, isaguna kama jawaabin. Horena waxa uu u yidhi wixii ku saabsan qadiyadda badaha iyo badraadinta Itoobiya xafiiskayga kaliya ayaa lagala socon karaa. Sidaas ayuu horay u yidhi ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Taasi marka waa qodob. Qodobka kale, Jabuuti waxay cad inay bedesho mowqifkeedii. Itoobiyana sida muuqato wararkeeni hore aan ku sheegnaba, qorshaheedu ma ahan inay helaan dekad ganacsi, oo qorshaheedu waa inay helaan dekad iyagu ay leeyihiin milkideeda, haddii ay waayaanna dhul ay ciidan saldhig uga samaystaan. Labadaas qodob ayay ku taagan yihiin. Yacni sida hadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay Xamse Cabdi Barre shirkiisii jaraa'id oo uu qabtay, waxa uu yidhi Etoobiya laba qodob ayay ku dhegan tahay. Mid, MOU-ga duuduub ha loo dhaqangeliyo, sidiis aan ku qaadano oo aan ku dhammaystirno, Somaliland kula heshiino. Midda labaadoo ah aan xoog ku helno bad iyo biyo Soomaaliyeed. Labadaas qodob sida ra-iisul wasaare u sheega weeyaan, oo waa labada qodob oo Etoobiya ay ku dhegan tahay. Yacni waxay aaminsan tahay haddii MOU-ga loo dhaqangeliyo, tusaale, waxay aaminsan tahay inay heshay baday leedahay. Sababtay tahay Somalilandna kama kici karto 50-ka sano hadda la sheegay haddii loo dhammaystiro. Etoobiya awoodeysatay, ciidan samaysatay, samaysata bases military oo badda ah. Ma kula tahay Somaliland way ka kici kartaa 50 sano kadib badda? May, kama kici karto. Sababta saas ole waxay tahay 10-ka sane ugu horeysa ayay wax walba dhammaystirayaan Itoobiyaanku haddii ay helaan base military oo badda. 10-ka sane ugu horeysa iska daa 50 sano, xitaa 10 sano iska daa, 5-ta sano ugu horeysa, sanadka koowaad ayay qabanayaan shaqada ugu horeysa, sanadka labaadna way, 5-ta sano ugu horeysa wax walba ayay dhammaystirayaan. Sababta saas ole waxay tahay Etoobiya waxay haysaa rag lacagta la taagan oo balaayiin dollara ku ogolna ee bad soo hel ku doodaya, oo Imaaraadka, Ingiriisku qayb ka yihiin iyo Faransiiska. Waxay sidoo kale haysataa ciidankii badda qaba lahaa oo kumanaan ciidan ayaa diyaarsan oo xerooyinka ku jira oo maalin walba ku doodaya maana la fasaxo. Waxay kaloo haysataa siyaasadii lagu maamuli lahaa oo Abiy intii uu joogay hadda warbixin uu ku daabacay boggiisa Facebooka saacada ka hor maalintii shalay gelinkii dambe 2017-kii uu qoray, wuxuu leeyahay waxaan qaadi doonaa tallaabooyin shacabka Itoobiyaanka ku farxi doonaan. Warbixin dheer weeyaan oo faahfaahsan. Arrintaana ka mid a marka arrinta u socday oo ah inuu yidhaahdo bad ayaan xoog ku raadinaya aba xoogan ku dhaqangelinaya heshiiskii aan la galay Somaliland. Taasi marka waa qodob. Qorshaha Imaaraadku muxuu yahay? Imaaraadku ma ka safayaan Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya dalalka Etoobiya la safan maxay ula macaamilaysaa? Yacni waxaan ognahay dowladda Imaaraadka Carabtu inay hadda qaadeen dhowr tallaabo oo isxigxigay oo 1, 2, 3, 4, 5 gaaraya oo Etoobiya ugu heelinayaan. Su-aashu marka waxay tahay dowladda Soomaaliya ayaa laga rabaa inay tallaabo ka qaado ciddii ay u aragto in ay danaha Soomaaliya aysan fulinayn. Hadda sida warbixintu ku soo gaartay, Imaaraadku wuxuu u ololeynayaa in Turkigana heshiiska uu fashilmo, Imaaraadka uu la wareego arrimaha Soomaaliya oo gacanta u galaan, yacni arrimaha laga wada hadlayo inay gacanta u galaan ayaa qorshihiisa ahba. Laakiin dowladda laga rabaa wadankay u aragto wadanka Soomaalida waxay tirahdaa cadowgaada saaxiibkaada cadowgiisa waa saaxiibka. Yacni Etoobiya hadda dalalka saaxiibka la ah waxaa la rabaa in Soomaaliya ay farta ugu fiiqnaato, ogaadaan waxay yihiin. Hadda waxaa la safan Imaaraadka la safan, Ingiriiska la safan, Faransiiska la safran, Israa'iila la safan oo daba taagan oo wax walba u fulinaysa oo ku doodaysa anaa maalgelinaya dekadaha iyo sidoo kale boodadka muhiimka ah idinku keena. Intaas marka waa qodob. Hadda marka sida warbixintu sheegayso, Imaaraadku wuxuu doonayaa inuu Dubay isugu geeyo Abiy Xasan Sheekh, milaayiin doolarna loo ballan qaado lagu bixiyo Xasan Sheekh, inta faraqa loo buuxiyo la yidhahdo kaalay. Kolley inuusan aqbalayn ayaa se muuqata, sababtay tahay dhowr mar ayaa la isku dayay in arrintaasi la fuliyo. Taasi marka waa qodob. Dowladda Soomaaliya ayaa se laga rabaa inay caddayso go'aankaas waxay uga jawaabayso, waxa uga barnaamijka iyo sidoo kale waxa uga degsanba. Dib aan ka faahfaahin doonaa daawadayaal wixii ku soo kordha qodobadaas ayaana idiin soo gudbi doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga, kusoo biira Suldaanka TV. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa.